Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka soo diyaarinay munaasabad ballaadhan oo ay maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ku soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay intii ay meesha joogeen. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, xildhibaano, shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalaha dabdamiska Ceerigaabo iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo qaar ka mid a golihiisa deegaanka degmada Ceerigaabo, iyagoo ka sheekeeyey qalabka iyo hantidan faraha badan ee ay soo bandhigeen.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay imashada aad noo timaadeen, u yeedhidda aad naga aqbasheen, xafladda aad timaadeen. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiinba, shacbiyan iyo dowlad ahaanba mahad ballaaran baan idin jeedinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, odaygeediina ah. Xafladdan maanta aan ku qabannay dowladda hoose Ceergaabo waxay daaran tahay waanu ugu talagalnay qodobo aan halkan laga sheegi doono oo ay ka mid yihiin waxqabadkii intii ugu dambeysay sannadaha kan oo waxqabada aan ku soo kordhay degmada Ceerigaabo. Waxaa kaloo ka mid ah, sidaa ogtihiin, waxaa jira dalka ka jira intikhaab ama election. Waktigan oo kale waxaa la yidhaahdaa waa kala guur. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay welwel ka qabtaa hantida ummadda in la farageliyo noocay u yihiinba. Sidaa darteed waxaanu isla garannay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo xildhibaanadiisa sharafta leh inaanu kala ergarayno hantida aanu ummadda u hayno iyo waxaanu qabannay sanawaadkan dambe. Waayo waktigan oo kale waxaa soo baxa nuxnux iyo hadallo iyo xan baa soo baxda. Annagoo ka duulayna taa, waxaanu gacanta ku haynona waxa leh ummadda shacbiga ah ee reer Ceergaabo, yar iyo weynba, mid yar iyo mid weyn, waa hanti ka dhexaysa oo iyagu leeyihin wey. Waxaanu ugu yeedhnay dadweynaha inuu maro ka noqdo oo uu goobjoog ka ahaado oo ay joogaan xaaladdan kala guurka, xaaladda Ceergaabo marayso iyo dowladda hoose iyo halka wax joogaan, hadday horumar tahay iyo hadday hanti tahayba. Sababtaanu ugu talagalnay xafladdan oo idinku casunnay oo uu madax ka yahay guddida nabadgelyada oo uu hogaaminayo barasaabku sidaa weeye. Waayo xalaal banay baa lagu cunaa baa la yidhi. Annagoo aan ku talagelin marka horeba inaanu wax leexinno, laakiin waxay nala noqotay inaanu marag idinka dhigno hanti aanu gacanta ku hayno. Waa laydiin akhriyi doonaa akhiiran waktigan dambe waxaa noo qabsoomay ee hawla ee noo suuro galay sanawaadkan akhiira ee dambe iyo waxaanu ku tala jirro sanadkan cusub ee iminka aynu ku guda jirro. Waa laydin akhri doonaa, waxaana idiin faahfaahinayaa rag iga dambayn doona insha Allahu.
Waxaa maanta noo sharaf ah, idinkana farxad idiin ah haddaad tihiin dadweynihii reer Ceergaabo, annagoo ah golihii aada soo doorateen, u soo idbateen inay halkan mas-uul idinka noqdaan waxqabadkii intii aynu soo kala mooganayn aan ku soo kordhinay degmada, oo maanta aad indhihiina ku arkaysaan, layna idiin faahfaahin doono, hadday tahay gaadiid, hadday tahay guryo, hadday tahay xafiisyo, hadday tahay dhismayaal kale, hadday tahay dhammaan aada maanta halkan indhihiina ku arkaysaan, ayaad maanta idina ku faraxsan tihiin, annagana noo ah wakti aada iyo aada u qiimo badan oo jaaris leh oo aanu maanta halkan kaga faaidaysanayno. Waxaanu leenahay mudane guddoomiye iyo dhammaan shacabka reer Ceergaabow, maanta waxaad markhaati ka noqotaan, aada ogaataan, indhihiinu arkayaan waxa maanta halkaa yaalla oo aanu maanta dadweynaha ay leeyihiin Oo aanu u soo bandhignay oo iyaga wax laga yaabo wax badan bay ka qarsoonaayeen oo aan xog badan hayn, wax badan oo xog hayana waa jireen. Waxau leenahay intii xog haysana waa haysay, intii aan xog hayna maanta indhaheeda ku aragto.
Runtii sida laga soo sheekeeyey, degmada Ceerigaabo waxay soo martay marxalado fara badan oo kala duduwan. Sida dalku u korayaba iyana u soo koraysay intaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu indhaheenna ku aragno wixii inoo qabsoomay qaybo ka mid ah. Runtii degmada Ceerigaabo marka la yidhaahdo, xaruntu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Afarta qaybood ay ka kooban tahay waa beerta Nuura 1 oo loogu talagalay in lagu qabto xafladaha iyo shirarka caalamiga ah, beerta Nuura 2 oo loogu talagalay in lagu qabto howlaha qabaa'ilka ama waayeelka iyo danaha gaarka ah, xafiisyada dowladda hoose oo lambar 3 ah iyo qaybaha maamulka. Qaybtan aynu hadda joogno oo afara oo ah qaybtii hoosooyinkii gaadiidka iyo kaydka dowladda hoose. Intaasi waxaa ka kooban dowladda hoose dhismaheeda iyo qaabkeeda. Waxa aanu halka kan ku soo bandhignay waa hantidii dowladda hoose ee maguuraanka ahayd. Waxaan halkan idinka akhriyi doonaa, waan idiin sheegi doonaa bal wixii xilliyadii dambe, waxyaabihii hore waynu isla ogeyn badankooda dadka majority, waxyaabihii xilliyadii dambe inagu soo kordhay ayaan halkan ka akhriyi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ugu horeeya 19 kilomitir oo laami ah ayaa la dhisay oo degmada Ceerigaabo gudaheeda yaalla maanta, oo dadweynaha reer Ceergaabo dhammaantood ay ka wada dheragsan yihiin, makhraatina ay ka yihiin. 19-ka kilomitir sideed ka mida waxaa ina ka gacan siisay hay-adda USAID ee Maraykanka ah oo si dhow ula shaqaysa dowladaha hoose iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. 11-ka kilomitir ee hadhay ee inoo yaalla haddeer waxaa laga dhisay dakhligii dowladda hoose ee dadweynuhu laga soo ururin jiray ama dhibaatada badan ku ahaan jirtay. Marka la leeyahay cashuurta soo bixi, waa wixii laga dhisay, waa waxaa 11-ka kilomitir ee laamiga aynu sida sharaftana maanta ugu soconayno. Waxa weeyaan waa waxqabad, waa hantidii idinka aada lahaydeen ayaa dib loogu celiyey. Waayahay, waxaan jira dhismayaal. Dhismayaasha xarunta dowladda hoose waxaa laga qabtay dayrka lagu wareejiyey xarunta oo aad aragtaan haddeer qayb ka midi inay gebagebo marayso oo caddayntii iyo nuuraddii ay ku socoto. Dhisidda siddeed xafiis oo hadda la isticmaalo oo dowladda hoose gudaheeda ah, saddex hoose oo waaweyn oo gaadiidka loogu talagalay oo kuwaa idiin muuqda ah, qaybna aynu fadhino, qaybina ay hareeraha inaga xigto. Dhismaha beerta Nuura 1 iyo 2 oo gudaheeda iyana aanu wax ka qabannay, sida tarabuunkii iyo meeshii shirka lagu qaban jiray oo aanu repairing iyo dayactir aanu dib ugu samaynay. 33 bakhaar oo laga dhisay suuqa sariibadda oo haddeer aad aragteen, waagii dhoweydna aanu xadhigga ka jari jirnay, waa ka mid. Gowraca cusub ee ku yaalla koonaha magaalada waa gowraca cusub, shaqadiisii haddeer ay dhammaatay. Waxaanu rajaynaynaa si dhaqso ah inay shaqadiisu u bilaabato oo dadku ay ugu shaqaystaan oo xoolihiina loogu qalo haddii Ilaahay yidhaahdo. Gaadiidka dowladda hoose tira ahaan inta matoorada inoo shaqeeya ee haddeer inoo dhaqaaqa waa 24 bay ka kooban yihiin. Toddoba iska rogo oo kuwa ka shaqeeya nadaafadda ah, waxaa ku jira laba gaari oo pickup ah oo kuwa haddeer halkaa ina ka yaala ah iyo gaari dhayna ah, laba booyadood oo kuwa biyaha ah, laba gaari oo kuwa dabdamiska ah. Macadaadka dowladda hoose inoo yaalla waxa weeyaan buldozertu waa hal, gradertuna waa hal, rollertu waa hal, sheewashu waa hal, booyadda daamurkuna waa hal, booyadda nadaafadda oo ayana taa halkaa ka muuqata ah oo aanu haddeer iyadu wixii ugu dambeeyey oo inoo yimi ahaydna waa midka iska rogadaa weyn ee samtaraga ah ee loogu talagalay in lagu dhigo ciidda iyo waxyaabaha la midka marka waddooyinka laga shaqaynayo ayaa iyana inoogu jirta. Waxyaabaha aanu rakibnay waxaa ka mid ah 86 xabo oo solar systemka ama laydhkan waddooyinka street lightka ah oo aanu iyana magaalada ka hirgelinay baa jira.
Haddii aynu hadda sii tirinno waxyaabaha inoo qabsoomay, intaa aad bay u fara badan yihiin. Waxaynu odhan karnaa golahan deegaanka ee ugu dambeeyey ee haddeerto aynu sagootiyeyno wuxuu ahaa golihii deegaanka ee ugu waxqabadka badnaa ee soo mara degmada Ceerigaabo. Waayo, haddii aanay iyagu gacanta nala hayn, nala xoojinayn, fekerka iyo talada aanay nagu biirinayn, waxaa halkaa ka muuqdaa maanta ma qabsoomeen. Ee sida dhulka qaarkii bay noqon lahayd wax laysku qabqabsado, had iyo jeerna muran iyo buuq uu ka jiro. Sidaasna waxay keeni lahayd inuu dib u dhac dalkii ugu dhaco ama degmadii ay ka soo kaban weydo buuqa iyo problemka. Waayo, waxa la khilaaf habaar uma baahna. Waxaan leenahay markaa mar labaad iyo mar saddexaad, sida wanaagsan ee loo qabtay waxani waad aragtaan. Waxaa inoo yaalla 1120 foosto oo daamura. 1120-kaa foosto waxaa loogu talagalay in lagu dhiso waddooyinka haddeer inoo qorshaysan ee sanadkan 2021-ka golaha deegaanku ay ansixiyeen ayaa iyana lagu dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira kolley aad halkaa ku aragtaan waxqabadka waxaa la yidhahdaa isma qariyee, in meesha tan intaasoo gaadidii ay yaallaan loogu yimi halkaa gaadhi ee halkaa ka sii jeeda ee biikaabka ah. Waxaan u malaynayaa way muuqataa sida ay wax yihiin. Runtii waxyaabaha inoo qabsoomay sanadkan waxaa ka mid ahaa iyadana in aanu magaalada ka samaynay master plankii magaalada. Waad ogeydeen, 1 kilomitir oo master planaba magaalada laga survey gareeyey. Qoladii howlaha guud halkaa kilomitir bay inoo dhammaystireen. Annagu degme ahaan waxaanu ku darnay wixii gudaha ahaa inaanu annaguna aanu hawsheeda qaadanno oo aanu waddooyinkii bannayno, haddii dhagax yaalle iyo haddii ciiditaale iyo haddii hadhaa dhisme yaallayba annagaa ka qaadno oo ka bannaynay. Marka waxa weeyaan inta hadhay ee magaalada gudaheeda ku hadhayna waxay noo qorshaysan tahay haddeer sanadkan gudihiisa inaanu clear garayno haddii Ilaah yidhahdo. Sidaa ayaan kolley kusoo koobaynaa. Waa badan yihiin waxqabadka dowladda hoose ay qabatay, laakiin intaan kusoo koobaynaa waa intaa.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi warbixin kooban kusoo bandhigay maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo, Aadan Jaamac Diiriye Heliye.
Anigoo ku hadlaya magaca maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo, waxaan halkan idinka akhrinayaa xoogaa yar oo hordhaca oo waxqabadkii wakaaladda biyaha ee sanadada dambe ah. Waayahay, marka kow waxaanu samaynay, waxaanu qodnay laba ceel oo cusub oo magaalada waraabiya, labadaas oo laga qoday dhinacay magaalada biyuhu uga yimaadaan. Number two, waxaanu dhisnay hal taangi oo concrete ah oo qaada 500 oo mitir cube, kaasoo ah kaydka magaalada waraabiya. Waxaanu dhignay 10 kilomitir oo pipeline ah oo isku xidha ceelasha iyo tawaangida magaalada. Waxaanu dhisnay shan kiyaaske oo magaalada si mataqaanaa biyasiintu hore ugu marto waraabiya. Waxaanu tuubooyin dhignay 2 kilomitir oo aanu geynay gowraca magaalada iyo eriyadeeda. Waxaanu dhisnay laba guri oo generator room ah oo la dhigo injiinada magaalada. Waxaanu dhisnay laba guri oo loo dhisay farsamo yaqaaniinta ceelasha ilaaliya ama markaa shiftiga shaqada ku jira. Waxaanu rehabilitation ku samaynay ama repairing ku samaynay 4 kilomitir oo la sameeyey. 4-taa kilomitir oo la sameeyey 1995 oo duugoobay ayaana waxaanu ku samaynay repairing, kaasoo dowladda hoose iyo wakaaladda biyuhu ay iska kaashadeen. Waxaanu repairing ku samaynay shan kiyaaske iyagana oo hore loo sameeyey 1995 oo iyaguna duugoobay waanu rehabilitation ku samaynay, kuwaasoo tayubadii banjareen, kaydkoodii banjareen. Waxaanu samaynay laba gaadhi, waxaanu samaynay laba gaadhi oo biikaaba. Micnaha halkaasi hore waxaanu leenahay oo haysanaa laba gaadhi oo biikaaba oo isgaadhsiinta wakaaladda biyaha u shaqeeya. Waxaanu kale oo haysanaa hal wiish oo isaguna maintenanceka ceelasha nooga shaqeeya. Waxaanu samaysanay oo hagaajinay ama new dhismaha ku samaynay hool weyn oo lagu kaydiyo qalabka biyaha lagu xafido ayaanu samaynay. Waxqabadka wakaaladda biyaha sanadada dambe, guddoomiye, waxa weeye waa sidaa. Ta kale, guddoomiye, wakaaladda biyuhu waxay had iyo jeer heegan u tahay gaadhsiinta magaalada biyaha.
Wakaaladda biyuhu waxay kaga gedisan tahay wakaaladaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, lacag laana bay qaadaa, si doolarka iyo darhamka ma qaado. Somaliland shilin ayay biilinka iyo mushaharkaba iyo dayactirkaba ku bixisaa.
Waxaa laidi siiyey faahfaahintii wixii aanu qabanay intaanu meesha joognay. Mana aha waxaanu buunbuuninay oo ku doonayno ammaan iyo doorasho iyo waxaa idigagama doonayno. Wixii aanu qabanay ayaanu hortiina keennay, wayna idin hor yaalleen. Markii aanu halkan nimi, iminka 8 sana aanu joognaan filayaa, board baa ka kaciyey, wax allaale wax yiile ma jirto. Waxaasoo dhisma ah, gaadiida, sharafa, quruxa, biyo ah, intii ayaa la sameeyey. Waxaana lagu sameeyey wadatashi iyo is-ixtiraam iyo tala wadaag ayaa lagu sameeyey. Mana aha wax boob iyo maxay ahayd cid lagu cadibay. Waxa weeyaan wax aanu ka soo xoqnay, ama dowladdan ka soo xoqno ama hay'ado aan ka soo xoqno amba meel kale aan ka keenne. Waxa weeyaan wax aanu keennay. Waxaana ugu yar cashuurtii aad bixinayseen oo aad diideen ina bixiseen, aanu khasab iyo albaaba furad aanu idinkaga qaadaynay ayaa ugu yar. War waxaan leenahay dad sharaf le noqda. Annagana waanu tagnay iminka, waanu idiga tagnay, waynu isnabadgeliyeynaynaa. Waxa aanu halkaa idiin keennay ama baabi'iya iminka oo dacaadeeya oo hadba bool la baxo, midba ha yidhaahdo iga iibi bahashii. Ilaa reer Ceerigaabo waa danaystayaal weeyaan, dad qaadhaan bixiya maaha, dad ogol maaha. Waynu isxamanaa, ama ina Xaaji Nuuran xamano ama annaga naxanta riyaha magaaladan ka saaro ayaanu idiga kari weynay. Aad 500 oo jeer lagu soo celisay. War waxaa yeelaysaan, annagu waa tegaynaa, waynu ismacasalaamaynaynaa, way isu ducaynaynaa. Waxaad soo doorataan bal waxaas wax xafida, bal dad baabi'iyaha keenina. Waxa aanu idiin keennay dowladduna markhaati ha ka ahto, barasaabku markhaati ha ka ahdo, Jamhuuriyadda Somaliland markhaati ha ka ahto, madaxdu.
Waxqabadkii golihii degaanka degmada Ceerigaabo ee wakhtigiisu gebagabada yahay waa waxaa la soo bandhigay ee laydiin sheegay ee laydiin sharaxay. Annagu halka markaanu nimi waxba jeebabka kumaanu sidan. Waa cashuurtiinnii oo la ururiyey oo ammaan heshay oo gacan nabadgelyo ah ku dhacday, dabadeetana waxaa ka dhashay in waxqabadkaa laydinku qabto. Qodobka ugu weyn ee la odhan karo golaha degaanka degmada Ceerigaabo maxaa lagu xasuusanayaa, marka laga yimaado waxqabadka faraha badan ee uu ka mid yahay qalabka iyo laamiyada iyo soolarada iyo dhismayaasha faraha badan ee halka laga tirinayey, marka laga yimaado qodobka keliya uu ku astaysan yahay golaha degaanka degmada Ceerigaabo waa golihii ugu horreeyey ee bilaa khilaaf ku yimaada, bilaa khilaafna xilka ku dhammaysta. Waayo midnimadu waa qodob weyn. Haddaan dadku midoobin oo gacmaha isqabsan oo aanu wada tashan oo istixgelin, waxqabadkaasi ma rumoobo. Qodobkaasi waxaa ku rumoobay in bilaa khilaaf ay ku timaado waxqabadka golaha degaanka degmada Ceerigaabo.
Guddoomiyuhu sheegay gaariga qura yaalay, isku duubni iyo kalsooni iyo isu daacad baanu ku keennay qalabkaa meesha yaalla. Midda labaad ee kale, haddii da wax naga tirtirsaneedeen oo waxna dhaafdhaafeen, hanala cafiyo.
Waxay qabteen maanta way muuqataa, cidna indhaha daaha iskama saari karto. Laakiin anigu waxaan leeyahay xashiishkaa buuxay oo xaafadaa dhex yiil, ximaar baa qaadi jiray oo xamaaran jiray, baabuur xiimaaya baa xaafadii dhex yimi. Marka cid walba maanta way aragtaa.
Xafladdan iyo qalabkan ay soo bandhigtay dowladda hoose, waxaan ka marakacayaa 1997-kii ayaa digriito madaxweyne Allah u naxariistay Cigaal uu soo gudbiyey. Saddex nin buu ku magacaabay. Maanta waxaynu aragnaa qalab iyo dhismooyin iyo xafiisyo ballaadhan. Maalintaas Wax gawaadhiyii ma ay oolin, waa markhaantaan ka ahay oo caddaynaya. Hal gaadhi baa yaalla, gaadhigiina waa ka maanta halkaa yaalla. Waxaan leeyahay, war haddaynu cashuurta bixinno wax badan baa inoo qabsoomaya. Maantana waa alxamdulilaah hadday golihii deegaanku yidhaahdeen wixii aanu intii aanu joognay qabannay waa waxaa, waxa aad leedihiinna waa waxaa.
Dee waxa ragga aftahanaabaa iga horreeyey hadalka, waxba kamay tegin, laakiin waxaan ka marakacayaa in ay maanta tahay degmadii Ceerigaabo ay isu beddeshay madaxtooyo. Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo maanta waxay noo soo bandhigtay, haddaynu reer Ceerigaabo nahay, waxaynaan filayn. Waxaan u malaynayaa intii dowladda hoose ku dhadhoweyd inay xogtaa wax ka haysay, laakiin dadka dadweynaha reer Ceerigaabo xog badan kama hayaan. Laakiin maanta oo ay xafladdani life tahay ayay ka arki doonaan TV-ga, marka iyagaa xukumi doona. Waxaanu mara ka nahay inay xildhibaanadii golaha degaanka ee iminka wakhtigoodii dhammaanaya aanay jeebabka waxba ku sidan, markay yimaadeen iyo maantu ay xilligoodii dhammaanayaanba ay degmada kaga tegi doonaan sharaf iyo maamuus iyo qiimo ay kaga tegi doonaan baanu mara ka nahay. Iyadana waxaanu mara ka nahay inaanaan weli arag iyaga oo jago cid ku haysta ama iyagu doonaya ee iyagoo kala saaraya oo dadka u xaqsoorayana inaannu aragnayna marag baanu ka nahay, oo reer Ceerigaabo marag bay ka noqonayaan.
Waa maqalay, waa ogeyn, waxqabad badan ayaa runtii halkan ka muuqda. Waan arkaynay, waa la shaqaynayey, qalabkaasi waa shaqaynayey, magaaladu ka shaqaynayey, dadku waa wada ogaayeen. Waxaasi waa waxqabadkii dowladda hoose iyo golayaasha deegaanka oo uu oday u yahay maayarku.
Dowladda hoose intii uu soo hayey gadaalkan dambe, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaanadii aynu dooranay ee shaqaalo fara badan oo reer Sanaaga, wixii la soo qabtay ayaa halka lagu bandhigay. Markhaanti baa laga yahay sidaa loo sheegay in ay tahay xaajadaas ay bandhigeen. Markhaanti baanu uga nahay haddaanu nahay reer Sanaag.
Waxaan maray magaaladan Ceergaabo ayaan lug ku maray, horena waanu sheegay. Gaadhigaygii waxaan kaga imi Hargeyso, waxaan ka tegey Ceergaabo, in badan baan ka maqnaa, iyadoo wada dhagaxa oo gawaarida yaryari ku burburayso. Waxa iga hor yimi oo aan la yaabay gaadhi Indhacaddaa, Indhacadda maraya Ceergaabo, riya igu noqotay. Run ahaantii waxaan ka marakacayaa magaalada oo aan lug ku maray inuu laamiyo miidhan ka sameeyey maayarka iyo golihii hore.
Meeshan hadal badan baa ka baxay, hadalka ka baxayna hadal xaqiiqo weeyi. Dadka qaarba reer Ceerigaabo ha la ahaadee, qaar baa hadda yimi, qaar baa intii garaadsaday. Ilaa iyo intaynu colaaddii hore ka soo baxnay ninka joogay baanahay laba joor oo marna Yaasiin joogay, marna Ismaaciil joogay, ayaan anigu xildhibaannimada aan ka mid ahaa. Waxyaalaha marka uu labadaa goor naga qabsaday, kudaafadda waxaanu ku guri jiray jawaano. Xanuun baan iminka leeyahay, kudaafaddii aanu ka banaynaynay surimada qarni dabadeeda iyo meel ka sarraysa ayaa xanuunkaa qaarkii iga helay. Sidaasaan anigu xogogaal u ah. Iminka xaaladdu meesha ay marayso iyo nadaafadda waan ka warhayaa, in kasta oo sidaa loo dadaalayay oo ay wax dhiman yihiin, maantana wanaagga ay marayso waan ka warhayaa.
Maanta waxqabadka ay soo bandhigtay dowladda hoose oo ah gaadiid, dhismayaal, waxqabad buuxa, waddooyin, intaba sidaa waayeelkii hore sheegeen ayaanu ka marakacaynaa. Qofka bini aadamka ayna waxaa muhiimaddu weeye waxa uu arko inaanu kana been sheegin, aragtidiisa siyaasadeed ee nooca kalena inaanu ku xambaarine.
Qofku cadaalad keeno oo uu muuqaalkiisa saxda ah iyo aragtida uu ku saleeyo waa muhiim weeyaan. Taa waxaan leenahay, annagu dee goobjoog baan soo ahayn ilaa maalinta aanu dhalannay, waa joognay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin weeyaan. Dadka waa ugu horreeya markhaatiga furayaanu ka mid nahay. Waxaanu leenahay laami ma arki jirin, biyo ma arki jirin, gaadiid ma arki jirin, wax allaale wax meesha ayaale ma jiraan. Maanta waxaan leenahay golaha degaanka aaqo ka abaalka dhici mayna ee waxbay qabteen, intii awooddooda iyo tamartooda ahayd waa dadaaleen.
Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan ka horraysiinayaa kelmed. Kelmaddii waxaa weeye, halkaa waxaan idiin sheegnay 1120 foosto inay yaaliin oo daamuri macadaadkii samaynayeen inuu diyaar yahay, aan waxba ka maqnayn, ilaa booyaddii daamurka iyo macadaadkii kaleba. Waxa naga dhiman waa jay weeye iyo shidaal. Waxaan rajaynayaa tii hore 19-ka kilomitir hore ku caban mayno oo odhan mayno reer Ceergaabo contribution kama gelin. Hadda diyaar waxaanu nahay inaanu bilowno, laakiin jaygiina waa fogaaday, Garadag baa la geeyey. Markii hore wuxuu joogay Kalmac, halkan dhow baa laga soo qaadayey, iyo Dagaar iyo meelaha dhow dhow buu yiilay. Iminka wuu fogaaday oo marayaa Garadag, wuu fogaaday, qarashkii intii hore waa ka badanayaa. Waxaanu codsanaynaa in intaan contribution laga bixiyo jayga iyo shidaalka. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu bilowno. Hadduu dib u dhaco, idinkaa dib u riday. Intaa waan idin leeyahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye, adigoo mahadsan, hadalkiina batay, in badanna aada noo sabirtay, waa kugu mahadinaynaa. Waxaan iminkana leeyahay, guddoomiye, wixii halkaa laga akhriyey ee aanu la sheegnay inaanu qabannay, iyadoo qoraalna waan kuu soo gudbinayaa, iminkana naga guddoon.
Runtii kulankan maanta aw maayarka ama xildhibaanadii hore ay soo qabanqaabiyeen, xilliga ay ku soo beegantay waa sida uu maayarkuba hore uga dhawaajiyey, waa xilli kala guura, waa xilli golihii deegaankii horena wakhtigoodii ka dhammaaday, waa xilli, maxaanku dhahay, doorasho dalkii wadagalay oo loo baahan yahay wax walba oo hantida dowladda ahayd in la isla taabto oo lagu ogaado meesha yaallaan. Waxaan marka koowaad aad iyo aada ugu hambalyaynayaa golihii deegaanka oo uu hogaaminayo maayar Ismaaciil, qalabka halkaa ay soo taxeen. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay innaga maanta nasiib baabay noo tahayoo weli gobolladii kale cid shaacisa ama maayaradii kale cid shaacisa oo tidhi hantidii dowladda aanu hayay waa taasa iga tiriya, qoraalla waan idinku siinayaa. Markaan xafiiska jooga haddii qoraal iigu keeni lahaa in hantidan hayna waa intaa lay odhan lahaa, iyo markii shay shay loo dul joogsaday wixii aragto way kuu kala duwan tahay. Gaadhi kasta waynu isdul taagnay. Waxaa Ceergaabo maanta yaalla qalabkii ugu casrisanaa ee ay dowlad hoose ku shaqayn lahayd. Wax alla wax maanta ka maqani ma jirto. Waxaan leenahay maamulkaa hore ee hawshaa, maxaan ku dhahay, halkaa soo gaadhsiiyey, waxqabadkaa keenay, aad iyo aad baan ugu hambalyayna. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariya ayaanu leenahay. Waayo qofku adigoo qarankaaga u shaqaynaya oo bulshadaada u shaqaynaya, aakhiradaana waad ka shaqaysanaysaa. Xilka uu hayo qofna ciqaabunbuu ugu shaqaystaa, qofna adduunyo iyo aakhiro labadaba uu u shaqeeyaa. Waxaan leenahay shaqada halkaad soo gaadhsiin Allah idinka abaalmariyo. Runtii sidaa laga wada dhawaajiyey, gaari yaroo 3B oo halkaa yaalaa lay tusayoo waxay dhahdeen golaha iyagan deegaanku ee kaasaa noogu nimi meesha iyo xaajiyadda halkaa iyaduna ka sii jeedo malaa iyaduna qashinka markaa lagu qaadi jiray wixii kolba ka suuragali kara ama shaqaaluhu isticmaali jiray, say gabadhii baana ka dhawaajinaysa. Maantana halkaa waxaa yaalla dabdamiskii baa yaalla, cagafyadii oo dhan baa dhammaystiran. Maxaan ku dhahay, booyadaa weyn ee qashinka lagu qaadayey, waxaan uga jeedaa bullaacadaha iyo, maxaan ku idhahdaa, suuriyada buuxsama qashinka ka qaadaysana, hadda maxaan ku dhahay shalay bay soo gashay, waxay soo gashay 2 maalmood ka hor oo dekedda laga soo saaray. Aad iyo aad baan ugu hambalyayna waxqabadka. Halkan waxaa yaalla wakaaladii biyaha iyaduna oo saddex gaadhi ay iga muuqdaan oo iyaduna wakaaladda biyuhu ay leedahay. Halkanna waxaa ku jira ijiimo naloo furay oo iyaguna hantidii dowladda ka mid ah oo ay wakaaladii biyuhu iyaduna ay leedahay. Qalabkaasoo dhan qoraal ahaanna, maxaan ku dhahay, maayarka markhaataan uga nahay.
Waa nagu wareejiyey. Waxaan arkaynaa in halkaa hanti qaran lagu ilaaliyey, markhaataanu ka nahay, liiskeedana waanu qaadanaynaa. Waxaa intaa inoo raacayo iyadan raacinayaa, xilligan hadda kala guurkaa wax dhul cusuba oo la bixinayaa ma jiraan. Qofku shaqadii hore ee soconaysay ee caadiga ahayd way soconaysaa, laakiin wax sharciyeyn cusuba iyo wax dhismo cusub ahoo laga bilaabayo, maxaan ku dhahdaa, meel si uun maran uga taagan yahay ma jirayso, waa la joojiyey. Dhulkii qorshaha lagu sameeyey iyadana tobilaankii hore loo sii dhigay, master bilaankii, waxaa la doonayaa, dad baa durba la sheegayaa qaar ku soo noqday, qaar halkii jidku maxaa yeelay bartankeed qaar ceelal ka qoday baa la sheegayaa. Waar waxaa dib loogu soo noqon maayo, meelaha la banneeyey waa sideedii. Haddii cabirkii cagaftu waxoogay saa'idisay oo wixii loogu talagalay meelaha ay maraysa ay ka saa'idisay, marka ay muddadaa doorashadu inaga dhammaato ayaa la eegi doonaa oo mitirka la saari doonaa, hawlihii guud inagu soo noqonaya aanu eegi karnaa. Intaa ka horraysa lagu soo noqon maayo. Qofkii dhismo ka bilaaba yaanu iskharash garayna, waa laga duminayaa. Waxaan kaloo raacinaynaa muddadaa kala guurka ee doorashooyinka lagu jiro, doorashadu way hirdan badan tahay, way caloolxumo badan tahay, howlo badan bay leedahay. Waxaynu doonaynaa reer Sanaag inaynu iska ilaalino nabadgelyadana ilaashanno, nabadgelyada inaynu ilaalino oy nabadgelyo wax kasta ay noogu dhamman karaan. Waa in taa lagu fikiro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan la mida, waa aniga oo ah Cabdirasaaq Xaaji Axmed oo barnaamijkan idinla socodsiinayey iyo xafiiska warfaafinta gobolka Sanaag oo idinkaga tegaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.